بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati الnisaa. Waxaan ka soo hadlaynay darsigeennii xalay qofka mu'minka ah inaysan bannaanayn dilkiisa ilaa calaa wajhi alkhata, gaf in lagu dilo, marna ulakac in loo dilaa inaysan bannaanayn. Marka hadda waxaan arkaynaa qofka haddii uusan khata u dilinee gaf oo u dilo cuquubada uu leeyahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Waman yaqtul mu'minan mutacamida, waman yaqtul axadkii dilo mu'minan qof mu'min ahoo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan dilo, qof muslima oo mu'mina dilo, mutacamidan xaala kownihi mutacamidan, asagoo ah mid u qasday oo tacamud u sameeyey ula kac u dilaahay, sidaas sameeyey oo khata aysan noqon. Maxaa yeele khata iyo xalan ka soo hadalnay iyo axkaamtii ou lahaa. Marka qofkii ula kac iyo qasad u dilaahay, fa jazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeyaan. Jahannamo ayuu Ilaahay ku abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Khaalidan asagoo ah weliba mid waarayo, fiihaa jahannamo dhexdeeda uu ku waarayo. Waqadiba allaahu, Allahna wuu u carooday, calayhi axadkaas oo kaska u dilay iyo ulakac qofka muslimkaa u dilay, Allah subxaanahu wa tacaala waa u carooday. Maxaa yeelay weli Ilaahay oo owliyada Ilaahay ka mida buu dilay, marka saasuu ugu carooday weeyaan. Walacanahu, Allah wuu lacnaday subxaanahu wa tacaala oo raxmaddiisa ayuu ka fogeeyey oo ka cayriyey. Wa acadda, Ilaahay axadkaasi wuxuu u diyaariyey, wa acadda wuxuu diyaariyey Allah lahu axadkaas wuxuu u diyaariyey qaatilka ah cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabka oo cadiiman mid weyn ahoo yacni dunuubtii kabaa'irta ahayd ee qatliga ka soo hartay cadaabkii la cadaabi lahaa mid ka sarreeyo oo ka weyn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u diyaariyey weeyaan. Marka ayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa qofka caamidka ahee mutacamadkaa ama qatligii xalay aan soo ishaarnay oo qatlulcamdi la yidhaahdo. Maxaa yeele qatliga iyo dilka saddex qaybood baan u qaybinay. Qatli camdi la yidhaahdo kas qofka loo dilo, iyo qatli la yidhahdo shibhu camdin oo camdi u eg oon soo suuraynay xalay, iyo qatli la yidhaahdo khata la yidhahdo qatlulkhata oo gaf ah. Intaba waan ka soo hadalnay. Hadda qatliga camdiga iyo axkaamta ka ratib mayso waa taan soo sheegnay. Keliya meeshan waxaa lagaga hadlayaa cuquubada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, tii adduunka uu ku yeelan lahaa xalan soo ishaarnay. Waxaan nidhi waxaa lagu sallidaa ahalkiisii, weliyulmaqtuulkii ayaa loo gacanta loo gelinaya. Waxay mukhayar u yihiin inay dishaan oy qisaastaan, khiyaar bay u leeyihiin. Inay cafiyaan khiyaar bay u leeyihiin. Diyo inay qaataan khiyaar bay u leeyihiin, wahaakada. Marka yacni intaasba khiyaaray u wada leeyihiin. Diyada marka la qaato, diyada oon xalay aanan ishaarin, ama qatliga khata ha noqdo ama camdi ha noqdo ama shibhu camdin ha noqdo, diyada waxaan soo ishaarnay xala sheegnay waxaa iska leh warahatulmaqtuulka iska leh, qofka la dilay warasadiisaa iska leh. Weliba qaabkay u qaybsanayaan xala waa ka soo hadalnay, sidii miiraadka iyo dhaxalka ay u qaybsanayeen qof walba nasiibkii ou lahaa buu qaadanaya. Sidaas darteed boos ugama furna qaabka Soomaalidu diyada ay u qaataan, yacni sharci ahaan boos uga furan male. Diyada Yani waxaa laga yaabaa dadka laga dhintay Soomaalida wax yar inay ka gaaraan, inta kale odayaasha qabiilka maamulo ayaa jeebka ku shubanaya, kala qaadanayo weyaan, ama waa la qaybsanaya. Marka qofka diyadaas wax ka qaataa oo ay leeyihiin dadka warasatul maqtuulka ahee qofka la dilay warasadiisa ah, asagoonan warasadii ka mid ahayn wax ka qaato, wax xoola xaaraanahu qaatay wey. Saas inuu u ogaadabaa muhiim ah wey, ilaa inay ayagu siiyaan mooye. Hadday ayaga xor yihiinoo ku sadaqaystaan oo qofka siiyaan waa baabkeeda. Laakiin Soomaalida waxay jidaysteen in ay maaragtay diyada markii lasoo qaado oo reer hebel laga soo qaado in maaragtay odayaasha qabiilka ay qaybsadaan, taana boos ma laha xagga sharciga islaamka wey. Marka aayadda hadda waxay ka hadlaysaa cuquubadiisa aakharo wey. Waciid oo aad u tiro badan ayaa la isdaba dhigay halkan. Allah wuxuu kulmiyey marka ugu horreysa jahannamo inay jazihiisa tahay, waa qodob wey, waa arrin sahlan ma aha, leanna wuu mutaystay dembiga uu galay buuna ku mutaystay weeyaan. Labo, inuu khaalid fiiha uu yahay, ku waarayo, ayadana Ilaahay baa nas ahaan u sheegay. Khuluudkaas culammada way ka hadlaan, yacni waqti tawiila bay culammada qaar ku fasirayaan, yacni waqti dheer inuu ku jiraayo ayay ku fasiraan. Wa ilaa qofka madhabka ahlu sunnaha waxaa weeye qofka iimaan yar qalbigiisa oo ku jiro laa yukhalladu fi nnaar, naarta laguma waariyo, laakiin mukti tawiila, nagaansho dheer ayay culammada ku fasirayaan. Saddex waxa weeye inuu Ilaahay u carooday, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala qofka weligiisa dilo wuxuu leeyahay Allah xadiis alqudsi oo kuleeyahay nabiga ka sheegayo, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waa qof Ilaahay oo la dirirayo, weli Ilaahay qofka maaragtay la collaytamo, Allah subxaana wa tacaala wuu la dagaalamayaa, dagaal buu ogeysiinaya, u iclaaninaya. Marka qofka dilay ka waran, Allah waa u caroonaya subxaana wa tacaala. Waxaa intaa sii dheer oo haddana midda afraad ah lacnad, oo lacnada loo jeedo altardu walibcaadu can raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, tarduhu wa ibcaaduhu can raxmat illah, naxariista Ilaahay oo laga cayriyo laga fogeeyo, waa midda afraad weeyaan. Tan shanaad, waacadda lahu cadaaban cadiiman aleyh, cadaab weyn ayuu Rabbi u diyaariyey, oo waxay leeyihiin yani cadaaban cadiiman fawqa cadaabi saa'iri alkabaa'iri siwa shirki billahi subxaanahu wa tacaala. Wixii shirkiga ka soo haray, dunuubta kale kabaa'irta ahi, shirkiga markii laga reebaa, yacni cadaabka laga yani qofka la yimaada oo mutaysanayo mid ka dheeriya buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay weeyaan, ayuu ku yeelanaya. Marka walaalayaal, arrintaasi arrin sahlan ma aha. Allah intuu isdaba dhigay qof mu'mina dilkii intaasoo shay ay ka ratib mayso. Marka in la iska ilaaliyo qatliga dadka muslimiinta ah, qofka mu'minka dilkiisa wax sahlan ma aha. Nusuustana aad iyo aad ayay ugu badan tahay, bal Ilaahay meelaha qaarkood qatliga qofka muslimka dilkiisa waxaad arkaysaa Ilaahay lala xiriirinaayo alshraaku billahi lala xiriiriyo. Fii suurati Alfurqaan Allah wuxuu leey waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Shirkigii yani waxaa lala xiriiriyey alqatlu, yani qofka muslimka bigayri xaqin lagu dilo ayaa lala xiriirinaya. Marka dadka aanan shirkiga samaynin, naf aanan maaragtay mu'minad ahna xaq ku dilin, dadkaas ammaanta ay leeyihiin buu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala, oo ah dadka cibaaduraxmaan la yidhaahdo. Marka qatliga in qof muslima la dilo nahyi fara badana ku soo arooray, qur-aanka uu ku yimid, sunnada nebigay ku timid calayhi salaatu wasalaam, aad u tiro badan tahay. Marka aad iyo aad in la iskaga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Allah fi suurati Alancaam wuxuu leeyahay walaa taqtulu annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Allah baa idiin dardaarmaya haddaad dad wax garanaya tihiin, naf Ilaahay uu xarimay qatligeeda ha goyninina hana dilinina buu Ilaahay leeyahay. Xadiis saxiixaanka ku jiro, xadiis Cabdullahi bni Mascuudin, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenna wuxuu ku tilmaamay qiyaamaha marka la tago waxa dadka marka la kala xukminayaa loogu hormariyaahi dhiigga dadka ay maaragtay kala galeen iyo dilka inuu yahay. Sida uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati Fi dimaa'i buu odhanaya. Wax ugu horeeyo oo dadka lagu kala saaro qiyaamaha, lagu kala xukumayo, dhiiggii ay soo kala galeen, qofkii qof dilay baa loogu soo hormarinaya wey. Walidalika xadiidka Cibaadat ibnu Saamit oo isagana Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay Cubaadat ibnu Saamit nabigeena isagoo ka warinaayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi: laa yazaalu lmu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman, faida asaaba daman xaraaman ballax. Yani xadiidkaas fiiri, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa kama zuulayo mucniqa, yani sariica asayri khafiifa adahri, inuu socodkiisu degdeg badan yaho, khayrka uu degdego oo culays saaran uusan jirin kama zuulayo, oo saalixna uu yahay, maa lam yusib daman xaraam, hadduusan dhiig xaraama gelin, dad qof dhiiggiisa xaaraam uu ka ahaa ounan dilin. Fa idaa asaaba daman xaraaman, dhiig xaraama hadduu asiibo oo qof muslima ou dilo ama naf ka xarimeed laga xarimay ou dilaayo, ballaxa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni acyaa fi sayri wanqatac, socodkiisii siduu u socon karo uma socon karo, khafiifa dahri ma ahanoo culays baa fuulayo, cibaadadiibuu ka go'ayaa, khayrkiisaa yaraanayo weeyaan. Marka arrinkaas arrin sahlan ma aha. Sidaas darteed yacni nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid imaam Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maajah ay warinayaan, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, wakadalika Bara ibni Caazibna uu nabiga ka warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunkoo tago oo baaba'o ayaa waxay kaga fududahay Ilaahay agtiisa qof muslimahoo la dilo, qof muslima oo mu'minahoo la dilo ayay kaga fududahay. Adduunkan oo dhan oo baaba'o iyo qof muslimoo la dilo, adduunka baabaa Ilahay agtiisa ka fudud weeyaan. Marka qatligan oo annagu waa iska fududaysteen dadka iyagu, waxa weeyaan arrin aad iyo aad khatar u ah. Dhiigga muslimka waa iska fudud yahay, waa la iska laynaya dadkii, waa la iska dilaya. Arrintaas shay shareecada aad iyo aad ugu adag wey. Marka aad la iskaga ilaaliyo ayaa la maaragtay laga maarmaan. Walidaalika ayuu maaragtay culummadu waxay isku khilaafaan qofka qaatilka ahee muslim qof muslima dilaay tawba ma leeyahay mise ma laha bayba ka doodaanba. Culummada qaar ka mid a sida Cabdullahi bni Cabbaas oo kaleeto wuxuu leeyahay tawbaba ma leh qaatilka, Ilahay tawbadiisa maba aqbalayo. Waxaana tusinaya xadiidka Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim iyo Nasaa'i, Abu Daawuud ay warinayaan, xadiisu Saciid ibni Jubayr raximah llah. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay: aayatun ikhtalafa fiiha ahlu lkuufa, aayad ay ahlu Kuufa isku khilaafeen ayaa jirtay. Markaasaa faraxaltu ila bni Cabbaasin fasa'altuhu canha. Markay reer Kuufa isku khilaafeen aayaddaas baan Cabdullahi ibni Cabbaas soo aaday, meeshuu joogay u soo aaday. Markaasaan su-aashii weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: nazalat hadihi alaaya, waa aayaddan haddaan akrinayno, waman yaqtul mu'mina mutacamidan ila aakhiriha ayuu akhriyey. Markaasuu yidhi: hiya aakhiru maa nazal wamaa nasakhaha shay. Qur-aanka waxay ugu dambeeye soo degay ka mid tahay, wax nasakhayna aayad ka dambaysoo nasakhdayna lama arka buu leeyahay. Marka sidaa darteed yani wuxuu leeyahay tawba ma leh, lagama aqbalayo weeyaan, tawba laga aqbali maayo. Maahan maarata Cabdullahi ibni Cabbaas oo keliya, sida Ibnu Kathiir oo soo guurinayo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wa miman dahaba ila anahu laa tawbata lahu min asalafi, dadkii salafkii ka mid ah oo qaba inaysan tawba uusan qaatilku lahayn Cabdullahi ibn Cabbaas keliya ma ah, waxaa ka mid a buu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, waxaa ka mid a Abu Hurayra, waxaa ka mid a Cabdullahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr ibni Caas, waxaa ka mid a yani taabiciintii Abu Salamata bn yani salafki waxaa ka mid a Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, Cubayd ibni Cumayr, Xasan Albasri, Qataadat ibni Dacaama, Daxaak ibni Musaaxim. A'imadaasoo dhan Ibn Abi Xaatima kasoo guurinayo wuxuu leeyahay waxay qabaan inuusan tooba lahayn, saasay leeyihin. Qaatilku marna Ilahay toobadiisa aqbali maayo bay leeyihin. Laakiin mas'alada markuu niqaasho wuxuu leeyahay: waladii calayhi aljumhuuru min salafi lummati wa khalafiha. Laakiin dadka aqlabiyadooda, salafkii badankii iyo khalafkii dadkii ka dambeeyey badankood, midka ay ku tageen ay qabaan ana alqaatila lahu tawbatun fima baynahu wa bayna Allahi caza wajal.
Qaatilka tawba uu leeyahay, Ilahay waa ka tawba aqbalaa ayay qabaan, asaga iyo Allah wixii ka dhaxeeyo. Fain taaba wa anaaba wa khashaca wa khadaca wa camila camalan saalixan badala Allahu sayi'aatihi xasanaatin wacawada almaqtuula min dilaamatihi wa ardaahu can dilaamatihi. Saasuu odhanaya Ibnu Katiir raximah llah. Yani wuxuu leeyahay hadduu qofka tooba keeno oo uu khushuuco oo Allah uu usoo noqdo, camal saalixa uu sameeyo, qofkii qaatilka ahaa uu tooba keeno, sayi-aadkiisa Ilaahay wuxuu ugu bedelaa xasanaad buu ugu bedelaa. Qofkii maqtuulka ahaa ee la dilayna dulmigii laga galay, dulmigii loo geystay, wax badan oo ka khayr badan buu Rabbi ugu bedelaa subxaanahu watacaala, oo kaga sabra ninkaas uu faraha ka qaado. Marka arrintan yani in uu tooba leeyahay, jumhuurta culammaduna sidaasay qabaan, waa laga tooba aqbalaya hadduu la yimaado. Maxaa yeelay Qur'aanka baa waxaa ka mida Ilaahay Allah odhanayo: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigousan Ilaahay dhaafin hadduu qofka ku dhinto, laakiin inta kaleeto taxta mashii'ati illahi weeyaan. Waxaa ka mid a: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay dunuubtoo dhan inuu dhaafayo ayuu qofku markuu u toobo keeno ayay tusinaysaa. Marka aayaddaas waxay leeyihiin waa caam, oo waxay caam ku tahay fi jamiici dunuubi, dembi kastoo laga toobo keeno, min kufrin wa shirkin wa shakin wa nifaaqin wa qatlin wa fisqin wagayra dalika. Wuxuu doona ha noqdo, wuxuu qofkaas sameeyo oo dil ah oo shirki ah oo kufri ah oo munaafiqnimo ah oo fisqi kale ah, hadduu ka toobo keeno Ilaahay subxaana watacaala waa ka tooba aqbalaya wey. Waxayna usoo qaataan daliil xadiidkii ninkii 100-ka nin, 100-ka qof oo dilay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, oo markuu ninka yani 99 markuu dilay u tegey ninkii raahibka ahaa ee iska suufiga ahaa, caabidkaa u tegey oo yidhi maaragtay tooba ma leeyahay, intaasaan dilay, waxba ma lihid buu yidhi, toobo laga aqbali maayo. Markaasuu isaga 100 uga dhigay. Markii dambe ninka caalimka u tegey buu yidhi adiga iyo toobada Ilaahay cidma idinkala xiri mayse, rabbigaaga u tooba keeno, makaankaana ka hijro, meel Ilaahay lagu caabudo aad. Xadiidkaasna way u daliishadaan, leanna ninkaas Ilaahay inuu ka tooba aqbalay buu xadiidka caddaynaya weeyaan. Marka calaa kulli xaalin yani arrinkan arrin sahlan ma aha, qofka muslimka dilkiisa aad in layskaga ilaaliyo u baahan tahay. Waman yaqtul, qofkii dilo, mu'minan, qof mu'mina dilo, mutacamidan, asagoo yani u qastayo oo ulakac u samaynayo, xaala kownihi mutacamidan, fajazaauhu, abaalmarintiisu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey, khaalidan mid waaraya weeye, fiihaa jahannama dhexdeeduu ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, Allahna waa u carooday, walacanahu, wuuna lacnaday oo naxariistiisuu ka dheereeyey, waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab oo cadiiman weynna Allah waa u diyaariyey weyan. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, idaa darabtum, haddii aad safartaan, fii sabiili illaahi, alle jidkiisa aad ku safartaan, safarkaas yani maaragtay yani aljihaadu fii sabiili illahi aada u safartaan baa loo jeeda, jihaad iyo ghaswi iyo aada u safartaan fii sabiili illahi, alle jidkiisa aad ku safartaan, idinkoo ghuzaad ah oo duulayo mujaahidiina aad sidaa u safartaan, fatabayanuu, caddaysta oo yani wax alla waxa aad la imaanaysaan oo inaad samaysaan aad doonaysaan iyo wax alla wixii aad ka tegaysaan oodnan samaynaynin, waxaad dalabtaan ood raadisaan caddaynteeda raadsada oo xagga diinta caddaysta, hana degdeginina weeyaan. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axadkii alqaa rido, ilaykum idinka idiin ridaa, assalaama, yani salaamtii idiin rido, assalaama ay tasliima baa loo jeedaa. Qofka idin salaamo idin yidhaahdo idinkoo mujaahidiina assalaamu calaykum idin yidhaahdaa, dadkaasaa ku odhanina lasta ma ihid mu'minan, qof Ilaahay rumeeyey ma tihid ha dhihinina. Mar hadduu ku salaamo assalaamu calaykum ku yidhaahdo, waa maaragtay yani waxa weeyaan salaantii muslimka kugu salaamay, ha dhihin muslim ma tihid, mu'min ma tihid ha odhanin. Tabtaquuna, idinka oo dalbayo doonayo, carada alxayaati addunyaa, adduunka noloshiisa yani maaragtay dhaldhalaalkeeda doonayo.
Mataacdeedii iyo maaragtay manfacadeedii idinkoo doonayo ha u samaynina sidaas weeyaan, hadalka ha odhanina. Fa cinda Allahi, haddaad adduunye raaxadeed aad arrinka u samaynaysaan oo dadka aad iimaankooda intaad ugu diidaan qofkii iimaanka daahirsaday oo dilaysaanna, fa cinda Allahi, ilaahay agtii ayaa waxaa ahaaday maqaanimu katiiratun, hawaab aad iyo aad u tiro badan ayaa ilaahay agtiisa ahaatay. Maqaanimu waa jamcu maqnamin, haniimooyin oo fawaa'id, hawaab iyo ajar ah ayaa cinda Allahi ilahay agtiisa ahaatay weeyaan. Maqaanimtoo katiiratun fara badan yaa rabbi agtiisa, hawaabta ilaahay baa ka badan waxa adduunka aad ka helaysaan. Markaasuu rabbi yidhi kadalika, sidaas oo kale, yani hadalka aad maaragtay sifadan iyo xaaladan hadda dhacday oo kale baad kuntum ahaydeen min qablu horay, yacni siday ayagu gaalo u ahaayeen oo baadi dadkan ay markii hore ugu sugnaayeen baad idinkuba gaalo ugu iyo dalaal ugu dhex sugnaydeen weeyaan. Markaasuu famana allaahu, Allah idin galladaystay, calaykum dushiina wuxuu ku galladaystay biliimaani waalislaami, iimaan islaamnimo ayuu ilaahay idinku galladaystay. Ayagana sidoo kaleba ilaahay iimaanka ugu galladaystay. Hadday kufr shalay kufaar ahaayeen, maanta mu'miniin bay noqdeen, adiga ha u diidin weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kadalika, sidaas oo kale baad kuntum ahaydeen min qablu qoray, oo siday ayaga markay qoomkooda la joogaan iimaankooda u qarsan jireen baad idinkuna markaad qoomkiina la joogteen aad u qarsan jirteen oo tabarta yareedeen. Famana allahu calaykum, idinka mu'miniinta ilaahay baa idin galladaystayoo dushiinuu galladaystay. Mar hadduu diintii daahiriyey oo awood aad yeelateen baad iimaankiini muujisateen. Marka ayagana sidii oo kaleeto unbay la mid yihiin, markay idin arkeen ay iimaankoodii muujisteen. Marka inaad dishaan ma aha weeyaan. Mar labaada lagu soo celiyo layidhi fatabayanuu, caddaysta shayga arrimaha aad samaynaysaan, ha idiin caddaato, ha ku degdeginina arrimahaas weeyaan. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana khabiiran, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan gunteeda hoose waxa u qarsoon ayuu rabbi ogyahu ka warqabaa weeyaan. Aayaddan yani waxaa la yidhaahdaa waxay la xiriirtaa aayaadkii jihaadka aan ka soo hadlaynay ayay cilaaqo la leedaho la jirtaa weeyaan. Sababta aayaddan ay kusoo degtayna sida Imaamu Axmed iyo Imaam Tirmidi iyo maaragtay iyo Xaakim iyo kulli ay warinayaan oo maaragtay sanad saxiixana ay ku warinayaan can Ibni Cabbaasin, yani riwaayaad badana la sheegaa. Riwaayadan waa riwaayada koobaad weeyaan. Waxay leeyihiin yani rag saxaabada ka mid ah, Cabdullahi ibn Cabbaas baa odhanaya, wuxuu leeyahay mara rajulu min bani Sulaymin binafarin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam yarcaa hanaman lahu. Dad asxaabta nabiga ka mid a nin baa wuxuu soo maray oo xoolo la joogo ayaa qayb oo saxaabadii ka mid a ayuu soo maray. Markuu soo maray buu wuxuu ku yidhi yani maaragtay assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wuu salaamay muslimiintii uu soo maray, xoolowna wataa oo aribuu wataa. Markaasuu salaamay. Markaasu waxay ku yidhahdeen saxaabadii laa yusallimu calayna ila liyatacawada mina, nooma salaamayo wax kale, wuxuu rabaa keliya inaan maaragtay salaamtaas uu nagaga badbaado, inuu nooga badbaado ayuu doonaya, wax kale uma samaynin. Markaasu wuxuu leeyahay facamaduu ilayhi faqataluuh, way u qasdeen, markaasay dileen ninkii. Arigiisii bay soo qaateen, markaasay nabigu u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fanazalat hadihi alaaya, aayaddan ay soo degtay laleeyahay markaad safraysaan hubsada, qofka mu'minka ah oo islaam daahirsadana ha dhihnina muslim ma tihid iyo mu'min ma tihid, idinkoo rabtaan xogaaga ariga inaad qaadataan, xogaaga ariga inaad qaadataan iyo adduunyo weeye ha samayninina. Riwaayo kaleeto oo Imaam Albazaar oo warinaayo, wakadalika Imaam Albukhaarina qayb kamida oo tacliiq kusoo saarayo isagoo mucallaq oo soo saarayo, Daaraqutni iyo maaragtay Imaam Ibn Jariir Atabarina ay warinayaan can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaasna ay ka warinayaan. Waxay leeyihiin yani Cabdullahi ibni Cabbaasa wuxuu leeyahay bacata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sariya fiiha Almiqdaad ibn Laswad. Nabiga ciidan diray oo ciidankaa yarka ah Miqdaad ibn Laswad saxaabiga la yidhahdana uu ka mid yahay. Marka waxay u tageen yani qoom meel joogo mushrikiintii ka mida bay u tageen. Dadkii markay u tageen way kala yaaceen. Hal nin baa meesha ku soo haray, hal nin oo xoolo badan wato ayaa ku soo haray. Markii yani isagii ay u yimaadeenna Dadkii kale way kala yaaceen, ninkaan baa meesha ku haray, xoolo badanna wuu wataa. Wuxuu ku yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allah, hadalkaasuu ku yidhi. Markuu sidaa yidhi Miqdaad ibn Aswad seeftiisuu qaatay, ninkii waa dilay. Laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah markuu yidhi ayuu dilay. Miqdaad ibn Aswad baa dilay. Markuu dilay, nin saxaabada ka mida baa wuxuu yidhi aqatalta rajulan yashhadu an laa ilaha ila Allah, wallahi laadkuranna dalika linabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Ma nin ashhadu an laa ilaha ila allahu yidhi ayaa dishay? Wallahi nabigaan u sheegayaa buu yidhi markaan u tagno arrinta aad samaysay. Markay yimaadeen buu nabiga u sheegay. Markuu u sheegay buu nabigu wuxuu ku yidhi Miqdaad iigu yeera buu yidhi. Waa loogu yeeray. Markaasuu yidhi yaa Miqdaadu aqatalta rajulan yaquulu laa ilaha ila Allah, ma waxaa dishay qof laa ilaha ila allahu leh ayaa dishay miya? Kayfa laka bilaa ilaha ila Allah, bilaa ilaha ila allahu qada? Bal berrita laa ilaha ila Allah markay berri qiyaamaha timaado maxaad ka samayn doontaa? Xaalkaagu see buu noqonaya ay kula dacwooto laa ilaha ila Allah lagugula dacwoodo. Marka arrinkaas arrin sahlan maaha. Marka waxay leeyihiin aayaddaana soo degtay, faanzala allahu hadihi alaaya, aayaddaa buu rabbi soo dejiyey. Markaasuu nabigu ku yidhi Miqdaad, kaana rajulun mu'minun yukfii iimaanahu maca qawmin kufaarin faadhara iimaanahu faqataltahu wakadalika kunta tukfii iimaanaka bimakkata qablu. Hadalkaasuu ku yidhi, yacni ninkaan aad dishay nin iimaankiisa qarsanayo oo dad gaalaa la jooga buu ahaa. Markuu idinka idin arkay buu iimaankiisii daahirsaday, markaasaa dishay buu yidhi. Adigana sidoo kaleetaad ahayd marka qoomkaada la joogtay adoo muslima iimaankaad qarsan jirtay buu yidhi. Maka markaad joogtay ma aadan muujisan jirin. Marka adoo kaleeto xaalkaadoo kalebuu ku sugnaa buu odhanaya wey. Marka qofka waxaa la rabaa muslimka hadduu qofku laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo, waa macsuumu dami walmaal, cirdigiisaa ilaashan, maalkiisaa ilaashan, naftiisaa ilaashan. Marna in lagu xadgudbaaye ama la dilaaye lama ogola. Sidaas darteed buu Ilaahay subxaana watacaala aayaddan kusoo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, idaa darabtum haddaad safartaan. Darbiga hadda waxaa loo jeeda waa bimacna sayr, asayru fi lardi baa la yidhahdaa. Yani waxaad odhanaysaa darabtu fi lardi idaa sirta litijaaratin aw gazwin aw gayrihima. Haddaad tijaaro ama jihaad ama maarata wax lamida aad u safarto baad waxaad odhani darabtu fi lardi baad dhihi, dhulkii baa ku socday. Ila Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Darbiga waa bimacna sayr, socod kuwa soconaayo weeyaan. Marka idaa darabtum haddaad socotaan fii sabiili illahi, alla jidkiisa aad ku safartaan idinka oo jihaad u socdo weeyaan, mujaahidiin ah, fatabayanuu, caddaysta arrimihiina caddaysta, yacni utlubuu bayaana kulli maa ta'tuuna wamaa tadaruun. Wax alla waxaad samaynaysaan ama aad ka tegaysaan caddaysta buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka fatabayanuu waa qiraa'at ljumhuur waay. Amaa Xamza iyo Kisaayi waxay akhriyaan aayaddan iyo aayadda fii suurat ku jirto Alxujuraat, labadaba waxay akhriyaan fatathabbatuu, yani bay akrinayaan ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah fatathabbatuu. Aayadda fi suurati Alxujuraat ku jirtana ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu waay, fatathabbatuu bay akrinayaan. Marka altathabutu waltabyiinu waa bimacnan waaxid, waa isku macno un weeyaan, saasay akhriyaan. Marka fatabayanuu caddaysta ama fatathabbatuu sugta oo waxa arrin aad hubtaan sameeya weeyaan. Walaa taquluu ha odhanina liman axadkii yuqtalu la dilayo, walaa taquluu ha odhanina liman alqaa ilaykum asalama, liman alqaa axadkii idiin rido ilaykum idinka assalaama, salaam idiin rido, bimacnaa liman sallama calaykum aa loo jeeda. Qofka idinka idin salaamo oo yidhaahda assalaamu calaykum idin yidhaahda, ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha ku odhanina. Marka yani qiraa'adaas oo assalaama la yidhaahdo waa qiraa'at ljumhuur waay, bimacna tasliimna loo jeedo. Walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama waa qiraa'ada jumhuur lquraa ay akhriyaan. Ama Naafic iyo Ibni Caamir iyo Xamza waxay akhriyaan walaa taquluu liman alqa ilaykum asalama. Asalama alif kuma taagan, salama bay akrinayaan. Haddii asalama la yidhaahdo yani ay lislaama baa loo jeedaa. Walaa taquluu ha ku oranina Liman alqaa qofka idiin ridaa ilaykum idinka assalama ay alislaama, islaamnimadii qofka idiin rido idiin muujisto inuu muslim yahay. Sida hadda riwaayadii aan ka soo hadlaynay, ashhadu an laa ilaha illa Allah hadduu yidhaahdo qofka muslim buu noqonaya. Ha ku oranina lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha ku oranina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Tabtaquuna idinkoo doonayo carada alxayaati addunya, yani carada alxayaati addunya waxaa loo jeedaa manaaficuhaa wa mataacuhaa, nafciga adduunka nafcigiisa idinkoo doonayo, ila xoolahaas yarka inaad ka qaadataan baad rabtaan. Marka saa ha u dhihinina, maxaa yeelay haddaa xoolo doon tihiin fa cinda Allahi ilaahay agtii ayaa waxaa ahaaday maqaanimu haniimooyin oo kaiiratun fara badan, yacni thawaab aad u tiro badan ayaa ilaahay agtiisa ahaatay. Qofka ilaahay ka baqo, dilka muslimka iska ilaaliyo, qofkaas ilaahay agtiisa thawaab fara badan ayuu ka helayaa weeyaan. Thawaab aad u tiro badan ayuu rabbi ka helaya. Yani famaa cinda Allahi min alrisqi alxalaali khayrun lakum min maali hada arajul. Ninkaan xoolihiisa aad qaadateen waxay oo dilka markaad disheen aad qaadateen, waxa ilaahay agtiisa ajar idinkugu sugan ayaa ka tiro badan oo kana khayr badan baa loo jeedaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala sidaasuu leeyahay. Waxaa marka Allah uu yidhi kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Kadalika sidaas oo kale yani ayaad kuntum idinku ahaydeen, xaalka ninkan aad disheen oo kale ayaad kuntum ahaydeen min qablu horay, yani markii nin hore sidaas oo kale aad ahaydeen. Marka labadii macnoo aan kusoo sheegnay mufasiriintu way ku sheegaan. Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu leeyahay kadalika kuntum taktumuuna iimaanakum min almushrikiin, yani waxaad ahaydeen sidaas oo kale iimaankiinaad qarin jirteen oo mushrikiinta ka qarsan jirteen. Markaasuu famana allahu calaykum, Allah uu idinka ladaystay biidhaari lislaam, islaamka inuu muujiyo awooddiisa banaanka soo dhigo, markaasaad iimaankiina daahirsateen weeyaan. Kana qoomkiiso gaalahu ku dhex jiray iimaankiisa u qarsanayay, idinka markuu idin arkay uu iimaankiisii daahirsaday, markaasaad disheen weeyaan. Qataadoo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay kadalika sidaasoo kale aad kuntum ahaydeen, yani kuntum dullaalan min qablu, horay baad waxaad ahayd dad baadiyeysan baad ahaydeen. Famana allahu calaykum, ilaahay baa idin galladaystayoo bilhidaayati idinku galladaystay, islaamka iyo iimaanka idinku hanuuniyey. Kana ilaahay baa iimaanka kusoo hanuuniyey. Marka inaad qofkii yani ku salaamo iyo qofka laa ilaha illa Allah yidhaahdo inaad dishid muslimna matiid aad tidhaahdo wax kuu bannaan ma aha weeyaan. Fatabayanuu, cadaysta ayuu rabbi subxaanahu watacaala leeyahay, arrinka iska hubiya oo ha dilinina dadka mu'miniinta ayaa la dilin weeyaan, in la dila ma aha. Marka waxay leeyihiin yani alamru bitabyiin, cadaysashada la cadaysanayo ayuu ilaahay laba jeer soo celceliyey. Markii hore waa kii la yidhi fatabayanuu, haddana fatabayanuu baa la yidhi. Macnaheedu waxaa loo jeedaa waa lita'kiid wey, waa la xoojinayaa tabyiinka, inaad shay dhiiggaan si sahlan ama wax qumuud ku jiro mugdi ku jiro ku daadiso ayaan la ogolayn weeyaan. Ina allaha alle subxaanahu watacaala kaana khabiiran, allihii gun og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Rabbi waa og yahay qofka adduun dartii u sameeyey iyo qofka ay lilaahi ka tahay, waa wada ogyahay waxaad samaysaan. Marka Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu leeyahay hada tahdiidun wa waciidun. Intaan aayaddan lafteeda in allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiirka waaba tahdiid iyo goodi weeyaan, waciid wey, oo waxaa la leeyahay waxaad samaysaan rabbi waa ogyahay, sidaa darteed buu idin ciqaabaya haddii aad yani uusan isagu idin cafinin, ciqaabaad mudanaysaan weeyaan. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Laa yastawi ma eka oo ma sinna xagga ajarka kuma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiyo oo ka haray dagaalka, yani jihaadka ka haray, oo min almu'miniina mu'miniintii ka mid ah, kuwaasoo gayru ulidarari, yani asxaabulacdaarka dadka cudurdaarka lehna aan ka mid ahayn, aanan ahayn hayru ulidarari, dadka dhibka qabaa oo dhibaataysan oo cudurdaarka ilaahay agtii ku leh aan ka mid ahayn. Iyo walmujaahidiina kuwa jihaad, walmujaahiduuna kuwa jihaado fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaado, biamwaalihim xoolahooda ku jihaado, wa anfusihim naftooda ku jihaada, labadaasi ma sinna. Qof mu'mina oo jihaadka ka fadhiistay oo aanan cudurdaar haysanin, dadkii loo cudurdaaray aan ka mid ahayn, iyo qof mujaahid ah oo maalkiisa iyo naftiisaba ilaahay dartii u bixinayo, Ilahay agtiisa darajo ahaan labadaas kuma sinna weeyaan, ma sinna. Yani labadaasi laba qof oo siman ma aha buu ilahay leeyahay. Markaasuu Rabbi tafdiilkii noo sheegay, fadala Allahu, alla wuu fadilay oo uu dheeraad siiyey almujaahidiina, kuwii mujaahidiinta ahaa ee dagaalamayey, biamwaalihim, xoolahooda ku dagaalamayay, wa anfusihim, naftooda ku bixinaya, Ilaahay dartii ku bixinaya. Allah dheeraad buu siiyey cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo oo jihaadka ka fadhiista ayuu Ilaahay dheeraad ka siiyey, darajatan, darajo ka kor yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas darajo ayuu Ilaahay ka kor yeelay haddaysan asxaabulacdaar ahayn weeyaan. Wa kullan, mid kasta oo labadoodaba ka mid ah, yani min almujaahidiina waalqaacidiin, kuwii fadhiistay oo mu'miniinta ah iyo kuwii jihaadka galay, labada mid kastoo ka midaba wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, xaaladii wanaagsaneed oo jannadiisii ah ayuu Rabbi u ballan qaaday weeyaan. Wafadala Allahu, Allah wuu dheeraad siiyey almujaahidiina, dadka Ilaahay jidkiisa ku jihaada, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay oo aan asxaabulacdaarka ka mid ahayn oo jihaadka ka haray, ajran, ajri buu ku fadilay, thawaab aad u tiro badan oo jannadiisii ah, ajrigoo cadiiman weyn ayuu Ilaahay dheeraad ahaan u siiyey weeyaan. Marka yani aayaddan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yani tafdiilka ku samaynayo waxa weeyaan dadka waxaa la caddaynaya aayaddan oo Allah ku caddaynaya qofka mujaahidka ahe Ilaahay jidkiisa ku jihaado, maalkiisa iyo naftiisana ku bixinayo, una jihaadayo litakuuna kalimatullahi alculyaa u dagaalamayo, inuu ka darajo sarreeyo qofka aanan jihaadin oo jihaadka ka fadhiisto, inuu ka darajo sarreeyo. Tafaawudka xagga darajada ayuu Ilaahay meeshaa noogu sheegi subxaana wa tacaala, ayuu noogu sheegi. Marka labadaasi marna ma sinna. Qofka qaacidka ah waxaa loo jeedaaya, waxaa loo jeeda qofka ka haray isagoo biduun cudurin ah, isagoo cudurdaar aan haysanin jihaadka ka haray baa loo jeedaa. Hadduusan ka mid ahayn dadka asxaabul acdaarka, hadduu dadka cudurdaar kale uu ka mid yahay, hadda qofkaas cudur baa reebay, oo masalan cudurkaas waxaa ka mid ah waa masalan waa jiis oo kale, waa acraj wey, waa acmaa wey, waa indhala yahay, waa mariid weeye oo maaragtay waa jiran yahay, iyo wixii la mid ahoo jihaadka looga hari jiray maaragtay ayuu la yimid. Waxaasoo dhan marka hadday arrimahaas ay jiraan, qofkaasi cudur baa reebay maahane jihaadka uu ka qayb geli lahaa. Sidaa darteed qofkaasi saaxibulcudriga ee cudurdaar kale qofka mujaahidka ah oo kale buu la mid yahay, ajriga uu leeyahay boo kale buuna leeyahay. Sida masalan Imaam Albukhaari fii saxiixihi oo ku warinaayo, wakadalika maarata Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan xadiisa Anas ibni Malik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna baa wuxuu leeyahay, ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum min masiirin walaa qatactum min waadin ilaa wahum macakum fiihi. Madiine waxaa ku nool dad baa joogo, ma socotaan mujaahidiintiina oo socod ma aadaan ood ma safartaan, waadina ma goysaan markaad safraysaan, waadi ma jartaan oo ma gudubtaan, ilaa haddaad socod samaysaan oo waadiyaasha aad goysaan way idinla jiraan, xagga ajarka ayay idinkula mid yihiin. Markaasay saxaabada dhaheen, wahum bilmadiinati yaa rasuula Allah, ma ayagoo Madiina joogoon jihaad gelin bay ajarkii nagala mid yihiin? Markaasuu yidhi, nacam, xabasahum alcudru, waxaa reebay cudur baa reebay. Cudurdaarkan waa ogtiin, laysa cala alacma xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Waa taas weeyaan, waa laga reebay dadka asxaabul acdaarka, qofka jiran, qofka indhahala, qofka lugahala ama jiiska ah, isaga jihaadkaas Ilaahay ma saarin, waa laga reebay weeyaan. Walidaalika sababta ay kusoo degtay markay maaragtay culammada qaar ay ka hadlayaan qaybtan hayru ulidararida ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin hayru ulidarar, yani sida masala Imaam Albukhaari uu warinaya can Albara ibni Caazibin radia allahu canhu, markii aayaddan ay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, ayuu nabigu wuxuu u yeeray, hebel iigu yeera buri, udcuu lii fulanan, hebel iigu yeera. Markaasuu hebelkii yani kutaabulwaxyiga dadkii ka mid ahaa wey, waxyiga dadkii qori jiray mid kamida ayuu yidhi iigu yeera, isagoo qadiisii wax ku qori lahaa iyo looxo wax ku qori lahaa iyo wato ayuu yimid. Markuu yimid ayuu nabigu u yeeriyey oo yidhi, Aayaddan ayuu u yeeriyey, uktub buu dhahay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina, labadaasaa la qoray. Markaasaa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum oo indhoolo ah ayaa nabiga daba fadhiyey. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, ana dariirun, haddaa jihaadkana laku waajibiyo aniga dariir baan ahay, nin indhala baan ahay, sidaa darteed ma jihaadi karo. Markaasaa Ilaahay aayaddan qaybtaa soo dejiyey, hayru ulidarari la yidhaahdo, hayru ulidarari la yidhaahdo. Marka sidaasay leeyihiin dadkaas asxaabul acdaarka ajrigooday leeyihiin ayagoo meeshooda joogo. Waa taas weeyaan. Laa yastawi ma eka oo ma sinna alqaaciduuna kuwa fariistay oo dagaalka ka haray oo min almu'miniina mu'miniinta ah, mu'miniintaasoo hayru qaacidiintaasoo hayru ulidarari, yacni dadka dhibka u saaxiibkaa aanan ahayn. Marka hayru ulidarari markii qiraa'adaas aan akrino oo hayru aan idhaahno, waxa weeyaan waa laga sifaynayaa qaacidiintaasaa laga sifaynayaa, qaacidiintay sifo u tahay markaan gudno. Waxaa jirta in la kordhigo sida Caasim iyo maaragtay Abu Camar iyo Xamze iyo Kisaayi inay maaragtay yani hayra ulidarari, ha yani waxay akrinayan, waxaan u jeedaa intaas waxay akriyaan godkay akriyaan, hayru ulidarari bay akriyaan. Laakiin inta ka soo hartay quraada intooda ka soo hartay ayaa waxay akrinayaan hayra ulidarari. Marka hayra markaan raano ra'da kor dhignana waxaa lagu nasbinaya cala alistithnaa, oo marka wuxuu noqonaya laa yastawi ma'aka alqaaciduuna kuwii ka haray oo jihaadka ka haro min almu'miniina mu'miniintii ah, hayra ulidarari ilaa ulidarari, dadkii dhibka u saaxiibka ahaa mooye. Marka istithnaa ahaanaan ku nasbinayna dhibka u saaxiibka ahaa oo asxaabul acdaarka cudurdaarka lahaa weeye. Iyo walmujaahiduuna kuwa jihaado fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaado, biamwaalihim xoolahoodii ku jihaado, wa anfusihim naftooda ku jihaado, dadkaasi Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Fadala Allahu, Ilaahay wuu dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa dagaalamo jidka Ilaahay ku dagaalamo, biamwaalihim wa anfusihim maalkooda iyo naftooda ku dagaalamaa, cala alqaacidiina kuwa ka haray oo ka fadhiistay dagaalka ayuu ka dheeraad siiyey darajatan, darajo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dheeraad siiyey weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala darajo ayuu ka dheeraad siiyey oo isku ajir ma aha, isku ajir ma aha weeyaan. Markii intaa la sheegay inay ka ajar badan yihiin, haddana dadkaas qaacidiinta ah oo mu'miniinta ah oo jihaadkii ka haray laftooda Ilaahay haddana wanaagu u sheegay. Wa kullan mid kasta kulligii oo min almujaahidiina waalqaacidiina ah, yacni kuwa dagaalka ka fadhiistay iyo kuwa jihaaday labaduba, wacd Allahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, xaaladii wanaagsanayd oo jannadiisii ah ayuu Rabbi u ballan qaaday inuu jaza uga dhigo ayuu uga ballan qaaday. Walidalika Ibnu Kasiir raximah llahu markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay, wa fiihi dalaalatun cala ana aljihaada laysa bifardi caynin. Waxay aayaddaasi tusinaysaa oo daliil u tahay jihaadkaasi inuu ahaa yani inuusan fardu cayn ahayn, bal huwa fardun cala alkifaayati, fardu kifaaya inuu yahay. Sababta labadiiba kii fadhiya lafteedii ajar buu leeyahay, jannadii Ilaahay baa la siinayaa baa leeyahay. Laakiin xagga jannada markii la tago isku darajo ma aha, isku darajo ma noqonayaan weeyaan. Marka yani taasaa laga soo qaadanay. Wa kullan yani waxaa la yidhahdaa waa mafcuul awal oo muqadam ah weeyaan. Wa kullan mid kasta kulligii wacda Allahu, Allah wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, xaaladii wanaagsaneed oo jannadii ah weeyaan. Wafadala Allahu, Allah wuu dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa jihaado jidkiisa ku jihaada cala alqaacidiina kuwa ka haray jihaadka ajran ajri oo cadiiman weyn ayuu Ilaahay dheeraad siiyey. Marka uu ka dheeraad siiyey weeyaan. Marka waa aayadda fi suurati Alxadiid ku jirto Allah leeyahay oo kale la mid tahay, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada Allahu alxusna. Aayaddaasoo kale ayay la mid tahay weeyaan. Wakulan wacada Allahu alxusna weeyaan. Marka ajri cadiima ayuu Ilaahay siiyey, darajaatin darajooyin buu siiyey oo maarata ajrintaa ka bedelanayna darajaad oo jannada darajooyin caaliyaad oo sarsare quraf dheer dheer ayuu Ilaahay siiyey weeyaan. Darajaadkoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wamakfiratan dembi dhaaf ayuu Ilaahay siiyo, dunuubtooda loo dhaafaa iyo zallaadkoodii weeyaan.
Waraxmatan buu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, naxariis ayuu siiyey iyo barakaat iyo khayr fara badan iyo ajri oo maarata fowqa alajri ah ayuu Rabbi siiyey subxaanahu watacaala. Wa kaana Allahu alla subxaanahu watacaala hafuuran, yani kaiiru lmakfira, alla dembi dhaafkiisa uu badan yahay weeye, raxiiman haddana naxariis badanoo kaiiru raxma ah weeyaan. Addoommadiisa ayagoo haddana ka haray jihaadkii ayuu u naxariistaa oo u dembi dhaafaa Allah subxaanahu watacaala. Walidalika culammada waxay yidhaahdaan wa kaana Allahu gafuuran raxiiman, waxaa loo jeedaa waa tadyiilun muqarirun lima wacada lima wucida min almakfirati walraxma, ama lima wacada min almakfirati walraxma. Waa tadyiil, faraq dheerayn oo lagu xirayo, sugayo wixii Rabbi uu ballan qaaday oo makfiradii iyo naxariistii lagu adkaynayo. Sidaa darteed dadka mujaahidiinta darajadooda waad ogtihiinoo maaragtay siduu Ilaahay nabiyullaahi Maxamed noo sheegay xadiidkii saxiixeynka ku yiilay, xadiidu Abi Muusa Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxay leedahay 100 darajo bay leedahay. Acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi, Allahna uu u diyaariyey dadka Ilahay jidkiisa ku dagaalamo, litakuuna kalimatu llahi alculya, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai waalard. Laba darajo kulligeed samada iyo ardada intay isku jiraan oo kale ayay isku jireen, saasay u kala darajo sarreeyaan mujaahidiintan. Ilahay taaskaas darajooyinkaas ugu talagalay wey. Aayaddaas waxayna tusinaysaa culummada ay ka qaataan in qofka mujaahidka oo Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya oo uu yacni uu ka khayr badan yahay camal kasta oo qofka qaacidka uu sameeyo, qofka jihaadka ka fadhiisto acmaasha Ilaahay uu ugu dhowaanayo, jihaadkiibuu ka haray, camal khayr oo dhan buu samaynaya. Camal kastoo khayro uu sameeyo waxa ka khayr badan kana fadli badan qofka mujaahidka camalka uu sameynayo. Walidaalika waxay yidhaahdaan haddii qof uu yidhaahdo xoolahayga waxaan ku waqfay, yani culamada saasay leeyihiin, xoolahayga baan waxaan ku waqfayaa calaa axsani wujuuhi lbiri, samafalka wejiyadiisa iyo dariiqyo wadooyinkiisa kan ugu wanaag badan baan xoolahayga ku waqfaa markii la yidhaahdo, samafalka iyo wanaagga wejiyadiisa waa badan yihiin soo maha, way tiro badan yihiin. Hadduu saa iskaga itlaaqo yidhaahdo xoolahayga waxaan ku waqfay yani maaragtay khayrka iyo wanaagga biriga wejiyadiisa iyo matruuqdiisa tirada badanaan ku waqfay hadduu yidhaahdo, waxay yidhaahdaan fainahu yusrafu ila aljihaadi. Yani wujuuh lbiri hadduu sheego waxaa loo leexinayaa meel kale lala aadi maayo, masaajid lagu dhisi maayo, masaakiin la siin maayo, jihaadka loo jeedinaya, xoolahaas xaggaasaa lagu waqfayaa. Marka waxay tusinaysaa inuu yahay yani maaragtay jihaadka maaragtay axsanu wujuuh lbiri, samafal la sameeyo kan ugu wanaagsan aljihaadu fii sabiili illah inuu yahay ayaa laga qaadanaya weeyaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu aalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard. Aayaddan halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaarno yani aayaddaas waidaa darabtum intaan ka gaarno, wa kaana Allahu gafuuran raxiiman, aayadda 100aad aan ka gaarno, waxay ka hadlaysaa hijrada. Hijrada ayaa laga warramaya. Yacni dadka iyagoo diintooda ku gudan waayo, yacni maaragtay diintooda yacni bilaadulkufri ku dhex jiro oo yacni diintooda aynan awood u lahayn inay la yimaadaan ay daahirsadaan, aanan awoodi karaynin, dadkaas ayaa maaragtay ay aayaddani ku soo degtay, aayadahan ay ku soo degeen inay yihiin dad dhaalimiina, naftooda dulmiyey, malaa'igta markay dhimanayaan ay maaragtay hadal adag ku dhihi doonto. Aayadahaasaana loo caddaynaya. Ina aladiina dadkii tawafaahum ay oofsanayso dilayso almalaa'ikatu, malaa'igtii oo malaa'ikatulmowt ah, malaa'igtii oo mowtka ay oofsanayso, dhaalimii anfusihim, xaala kownihim dhaalimii anfusihim, kuwa naftooda dulmiyey ay yihiin, ayagoo naftooda dulmiyey oo maxay ku dulmiyeen? Bitarki alhijra, haajiriddii dhulka ay ka hijroon lahaayeen beledulkufri iyo maaragtay beledulfisqi iyo meeshaan Rabbi lagu caabudaynin ay ka hijroon lahaayeen ka tegisteedii ayay naftooda ku dulmiyeen.
Maynan yani maarata kama hijroonin, taasay naftooda ku dulmiyeen. Kuwaasi qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii markay oofsanayeen kuwa dhaalimiinta naftooda dulmiyey, fiima kuntum, fiima shaygeebaad kuntum dhexdiisa ku sugnaydeen, yani fiima kuntum min umuuri diinikum, diinkiina arrimihiisa xaggeebaad kaga sugnaydeen, noo warrama, xaggeebaad diintiina kaga, xaalkiina diintiina waa sidee ayay odhanayaan. Markaasay jawaabayaan ili waa marka la oofsanayo wey, markay dhimanayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa taag daran oo la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsadaan ahayn, caajiziin baan ahaynoo maarata dad iska ducafaahoo taag daran ayaanu ahayn bay leeyihiin. Markay yidhaahdaan qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen alam takun, markaad leedihiin mustadcafiin fi lardi baan nahay, alam takun miyaynan ahayn ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatan mid ballaaran oo waasac ahoo weyn miyaynan ahayn, oo kolkaasa tuhaajiruu aad hijrootaan fiihaa ardada ilaahay aad ku hijrootaan aad aadaan, miyaynan dhulkaa waasacaysan ahayn? Markaasaa yani waa hadal oo canaan ah, way tawbiiqa wey, waa idin sidee meeshaad ku dhimanaysaan baa laleeyahay. Miyayna dhulka ilaahay waasac ahaynoodnan meelaad diintiina aad ku tamakuntaan ood ku gudan kartaan ood ku muujisan kartaan, miyaynan dhulka ilaahay jirin? Waa idin sidee wey. Fa ulaa'ika dadka noocaasoo kale ihi ma'waahum, yacni marjicooda iyo meeshay u laabanayaan jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Dadkaas oo maaragtay aanan hijroonin, beledulkufri iska dhex fadhiista ilaa mowdka ugu yimaado, ma'wigooda iyo marjicooda iyo masiirka u noqonayaan waa naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Wasaa'at wayna xumaatay jahannamo masiiran, meel loo noqdo ayada u xumaatay weeyaan. Marjic iyo ma'wi meel loo laabto jahannama u xun. Marka aayaddan yani waxaan arkaynaa waa waciid shadiid ah buu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu yani maaragtay hadal aad u adag wey. Dadka noocaasa waxaa la yidhi fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Marka sababta aayaddan ay ku soo degtay sida Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaya can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay ana naasan min almuslimiina kaanuu maca almushrikiin. Aayaddan dad muslimiinta ka mida ayaa mushrikiinta la joogay, yuktiruuna sawaada almushrikiin, waxay badiyaan cadadka gaalada ayay badiyaan, gaaladii bay ku dhex jiraan, islaamkoodii bay qarsadaan, halkaasay ku dhex jiraan. Weliba waxay ugu badinaan calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, oo gaaladii sawaadkoodii bay ku dhex jiraan, way soo raacayaan ayagoo muslimiin ahoo iimaankoodii qarsanayo ayay maaragtay gaaladii jihaadkii kusoo raacayaan oo lasoo khasbaya, laanna iimaankii bay qarsan jireen. Markaasuu Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi markay jihaadka nabiga gaalada ay soo raacaanoo ayagoo sawaadkoodii badinayo, yaa ya'ti sahmu fayurmaa bihim, yacni maaragtay gamuun lagu soo tuuray baa u imaanaya, markaasuu fa yusiibu axadahum, gamuunka marka midkood buu ku dhacayaa, sidaasuu ku dhimani, wuu dilayaa. Amase seef baa lagu dhufanay, ile jihaadkiibuu gaaladii buu la socdaa, waana muslim buu sheegani, gaal buu la socdaa, muslim buuna sheeganaya, seeftii baa lagu dhufanay, markaasuu sidaa ku dhimanaya. Markaasuu yidhi faanzala allahu hadihi alaaya, aayaddan ayuu Ilaahay soo dejiyey, sababtaas ayay kusoo degtay. Marka ay dhimanayaan waa markaa sahmiga uu ku dhacay, gamuunka uu ku dhacay, ama seeftu ay ku dhacday, ayagoo sawaadkii gaalada badinayo. Laakiin Ibnu Kathiir raximah llahu aayaddan wuxuu leeyahay waa aayaddan waa caam uu leeyahay fii kulli man aqaama bayna dahraanay almushrikiin, qof kasta ee gaalada dhexdeeda ku nool, dhul gaala dhexdii ku nool oo dhan ayay aayaddani camimaysaa weli qaadanaysaa. Wa huwa qaadirun cala alhijra, asagoo awoodi karo inuu ka hijroodo, yani maaragtay inuu ka hijroodo beledka awoodi karo. Walaysa mutamakinan min iqaamati diin, diintiisa inuu oogana uusan awood u lahayn, uusan oogi karaynin, kaasaa loo jeedaa. Markaasuu yidhi fahuwa daalimu linafsi, qofka inuu diintiisa markuusan shacairtiisa uusan muujisan karin halkaa ku dhex jiro, yani waa dhaalim linafsihi, naftiisoo dulmiyey, murtakibun xaraaman bilijmaaci, shay xaaraama buuna la yimid ou sameeyey. Wa binasi hadihi alaaya, aayaddaa naskeedaana caddaynaya buu leeyahay oo Rabbi leeyahay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu uu oranayo. Marka qof kasta kulligii oo beledulkufri ku nool Isla markaana aanan shacaa'irtiisii iyo diintiisii aanan muujisan karin, awood aanan u lahayn oo ku muujisto, inuu kasoo hijroodaa la rabaa. Hadduu ka hijroon waayo oo halkaa uu ku dhintana, yani dadka waciidkaasuu soo dhexgelaya. Hadalkaas waa aayad, waa caam weeyaan. Laakiin hadduu tamakun haysto oo cibaadadiisii muujisan karo oo yani saas oo kale cagsigeedu way muuqataa, hadduu muujisan karaayo kuma jiraayo weeyaan, kamid ma noqonayo, waciidkaa ma soo gelayo. Laakiin markuusan diintiisa muujisan karaynin, waa hadalka Ibnu Kasiir uu leeyahay walaysa mutamakinan min iqaamati diini, diinkana uusan muujisan karaynin, taasaa loo jeedaa buu oranaya. Walidaalika yani waxa weeyaan axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa maaragtay arrintaa gaalada ku dhex noolaanshaheeda ayuu nabigeenu wax badan ayuu kaga hadlay. Xadiis Abu Daawuud oo warinaayo can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu wuxuu leeyahay: ama bacdu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu miluhu. Qofka mushrik la dego oo maaragtay yani jiiraan la noqdo, sidaa ula dego oo maciisana uu yahay, fainahu miluhu buu yidhi, asagoo kale weeyaan maalinta qiyaamaha, saasoo kale asagoo kaleo la mid noqonaya weeyaan. Riwaaye xadiid kaleeto Abunasaa'i Ibnu Maajah oo warinayo sanad xasanan oo ku warinayo can Bahz bni Xakiimin can abiihi can jaddihi wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal, nabigeenna wuxuu leeyahay: laa yaqbalu Allahu caza wajalla min mushrikin, yani qof mushriga Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbali maayo bacdamaa aslama, markuu islaamo dabadeed, camalan camalna kama aqbalay. Qof mushrik ahaan jiray oo soo islaamay camal uu Ilaahay ka aqbalaya ma jiro, aw yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin, ilaa an yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin, ilaa uu gaalada kasoo dhex baxo oo muslimiinta uu badiyo ilaa laga helo, yani maaragtay ma samayn, Ilaahay camalkiisa aqbali maayo. Marka dadkii waxay ahayd markay islaamaan inay muslimiinta daartoodii tagaan oy sawaadkooda badiyaan, aysan gaalada badinin ayaa la doonaya. Walidalika xadiid Imaam Tirmidi fii sunani oo ku warinaayo, xadiidka waa mursalay dhaan, laakiin riwaayaadka kaleeto ayaa shaahid u ah oo xoojinayo. Jariir ibni Cabdillahi Albajali radia allahu canhu ayaa nabiga ka warinaayo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Anigu waxaan beri ka ahay qof kasta oo muslima oo mushrikiin la degan ayaan beri ka ahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu ya rasuula Allahi lima bay dheh, limaada, maxaa ilaah maaragtay beri aada uga noqotay? Markaasuu yidhi qaala laa taraaya naaraahuma, muslimka iyo gaalka labadooda naar dabka ay shitaan isma arko, yani dad kala fog waaye, daar wakti wax muddo dheer baa wax weyna udhaxeeya weeyaan. Laa taraaya naaraahuma, labadooda naar isma arkaan, labadooda dab, ciddaan dabka ay raashinka ku karsanayso iyo gaalada raashinka karsada, labadaa dab ay shitaan isma arkaan buu leey, yani islama degaan wey, waa kala fog yihiin weyan. Marka sidaa darteed yani waxaa la rabaa yani dadka haddaysan diintooda aysan makansan karaynin, aysan awood u lahayn, inay kasoo ka hijroodaan ayaa la rabaa. Hadday hijroon waayaan ayagoon diintooda makansan karaynin oo shacaa'irtoodii muujisan karaynin, waxay waciidkaas ayay soo gelayaan weeyaan. Ina aladiina dadkii tawafaahum laba macnoba culummadu way ku sheegaan. Ficilka in ficil maadi laga dhigo waa muxtamal, in mudaaric laga dhigana waa muxtamal. Haddii la yidhaha ficilku waa maadi, ta ta'niidkii baa laga gooyey, tawafathum lmalaa'ikatu meesha la dhihi lahaa baa ta ta'niidkii laga jaray. Marka haddii la yidhahdo maadi wuxuu noqonay ina aladiina kuwii tawafaahum ay tawafathum ay dishay, ay oofsanay, ay oofsatay almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsatay. Ila malaa'igta malakulmowtka wuu oofsadaa. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum, uu Ilaahay leeyahay. Malakulmowtka waa qofku wax oofsanayo, dilayo, nafta dadka qaaday. Waxay ixtimaashaa in la yidhahdo ficilku waa mudaaric oo labadii ta asalka u ahaa tatawafaahum almalaa'ikatu, labadii ta midkood baa la jaray. Marka ina aladiina kuwii tawafaahum ay tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso, dilayso, dhaalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey. Maxay naftooda ku dulmiyeen? Yani waxay ku dulmiyeen hijradii ay ka tageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen, xaalkiina amri diinikum muxuu ahaa? Qaaluu hadal aada daciiftinimo oo ay ku jawaabeen oo waxay yidhaahdeen dadkii la oofsanayay: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa taag daran oo la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsadaan ahayn, masaakiin baan ahaynoo Meela yani ducafaan ahayn, waa dad la daciifsaday oo gaaladii bilaadulkufri baan ku noolayn, meelaan uga baxna caajiziin baan ahayn weye, meelaan uga tagnana ma naqaano weye. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen malaa'igtii, marka ardadan mustadcafiina fi lardidan oo hadda ardadan la sheegaya waxa weeye waa kullu ardin yanbagii alhijratu minha, hijr dhul kasto in laga hijroodaa ay muhiim tahay, ay maaragtay daruuri ay tahay ayaa loo jeedaa weya. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen, alam takun miyaynan ahayn ardullaahi ilaahay ardadiisa dhulkiisu waasicatan mid waasica miyaynan ahayn? Ardadan kalena waxaa loo jeedaa waa kullu buqcatin min biqaaci alardi tasluxu alhijratu ilayha, meel kasto in loo hijroodo munaasib ay tahay oo diintaada aad ku makansan karto ayaa loo jeedaa wey. Miyaynan ahayn dhulka ilaahay waasaca oo kolkaa fatuhaajiruu aada hijrootaan ood aadaan fiiha ardadaas ood cibaadadiinni iyo ku tamakuntaan oo diintiinna ku muujisataan, miyaynan ahayn? Waa su'aalu tawbiiqa la yidhahda oo canaan ku jirta weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi Allah wuxuu leeyahay oo hijrada ka tegey, ma'waahum hoyaadkooda iyo meeshay u noqonaya marjicooda jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Laanna ayagoo gaaladii sawaadkeedii badinaya ayay dhinteen. Wasaa'ad wayna xumaatay jahannama masiiran, noqod bay u xumaatay, meel loo laabta iyadaa u xun weeyaan. Ila almustadcafiina, kuwaa mustadcafiinta maahee waa laga soo istinooday, yani ila almustadcafiina istinaha waa damiirka ma'waahum ku jira wey, ulaaika ma'waahum damiirkaasaan ka istinoonayna. Ila almustadcafiina kuwii dacafada ahaa ee taagta daraa mooye, kuwaas naarta geli maayaan, oo min arijaali raggii ka mid ah. Waa dacafo, way taag daran yihiin oo raggii ka mid yihiin, waa indhoolayaal, waa dad jiisas ah, waa dad jiran, waa odayaal oo haram ahoona safri karin, waa dad fuqara ahoo waxay ku baxaan oo ku hijroodaan xoole ay ku baxaan ma yaqaanaan, dhulkii ma kala garanayaan iyo wixii lamid ah weeyaan. Kuwaas ilaahay waa ka soo reebay, cadaabka ma gelayaan weeyaan. Dadka la cadaabaya jahanamo gelaya kamid ma aha. Ila almustadcafiina oo min arijaali raggi ka mid ah, wanisaai haweenkii ka mid ah, walwildaani inamadii carruurtii wiilashiina ka mid ah weeyaan, awlaadii ka mid ah weyan, kuwaasoo laa yastatiicuuna aanan awoodi karaynin xiilatan xeelad aanan awoodi karaynin, xeelo ay ku hijroodaan ay ku tagaan aanan garanaynin, walaa yahtaduuna aanan ku hanuunaynin sabiilan, yani walaa yahtaduuna sabiilan sida Mujaahid iyo Cikrima iyo Sudiya ay leeyihin, walaa yahtaduuna ariiqan, waddana aanan aqoonin ay maraan ay ku tagaanna aynan garanaynin. Dadkaas ilaahay wuu ka soo reebay, yani maaragtay iyagu dadka waciidka ku jira ka mid maaha, sababta xeelo ma haystaan, waana asxaabu lacdaar, meelay ku hijroodaan ma yaqaanaan, xoola ma laha, jidna ma yaqaanaan. Marka dadkaa ilaahay wuu ka reebay subxaanahu watacaala. Walidalika imaam Albukhaari wuxuu warinaya, wuxuu dhihi jiray can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cabaas aayadda markuu akriyaba wuxuu ohan jiray, qaala kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, anigii hooyaday dadka mustadcafiintaan ka mid ahayn, ana min alwildaan wa ummii min annisa, anigana carruurtaan ka mid ahaa, hooyadayna dumarkaas ilaahay uu soo sheegay bay ka mid ahayd buu leeyahay. Marka Allah sidaas uu leeyahay, walaa yahtaduuna sabiila. Fa ulaa'ika dadkaasi casa allaahu alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhu, inuu cafiyo, inuu cafiyoba xaqiiqa, lianna casaa maxaa la yidhahdaa? Casaa min Allahi muujibatuna la yidhahdaa. Ilahay markuu casaa faacilka Allah looga dhigo waa shay waajiba weeyaan, ilahay wuu cafinaya subxaanahu watacaala weeyaan. An yacfuwa canhum, ilahay inuu cafiyo. Walidalika culammada waxay u daliishadaan, waxay leeyihiin arrinkaasi yadullu cala anahu tacaala qad yacfuu can idembi qabla tawba, qofkii aan tawba keenin inuu ilaahay cafiyo ayay tusin kartaa bay leeyihin. Maxaa yeelay dadkan meeshii bay ku hareen, wax toobaha istikfaaray la yimaadeen ma jirin, ilahayna waa cafiye subxaana wa tacaala. Isagoon tooba keenin qofka Allah wuu iska cafin karaa subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika dadkaasi casa allahu alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum, inuu cafiyo ayuu mudan yahay weeyaan. Wa kaana allahu alla subxaana wa tacaala gafuuran allihii dhaafid badan weeye oo katiiru lmakfira weeyaan, dhaafidiisu ay badan tahay. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafi badan oo katiiru lcafwi, cafwigiisa uu badan yahay weeyaan, addoommadiis iska cafiyo, gafuuran haddana dunuubta u dhaafo weeyaan. Waman yuhaajir qofkii hijroodo fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku hijroodo, jidka alle qofkii ku hijroodo oo sidaa u baxo inuu maaragtay litakuuna kalimatullahi hiya alculya ayuu u hijroodo, sidaasoo dhulka ay diintiisa inuu tamakuro uga tegay, yajid wuxuu heli fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman kaiiran, muraaqaman kaiiran ayuu helaya, muraaqaman kaiiran. Yani waxaa la yidhaahdaa yani muraaqaman Kaiiran fogaansho oo maaragtay waxa xun oo dhan laga fogaado oo fara badan buu helaa. Ama muraaqaman kaiiran, yacni makaanu waxaa la yidhaahdaa wareeg iyo boos tegid meel la aado ayuu Ilaahay agtiisa ka helaa. Laanna muraaqaman kaiiran, almuraaqamu waxay ku sheegeen culammadu almutaxawalu walmadhabu, meesha loo wareegto iyo dariiqa la aado ayaa lagu fasiraya, saasa ku fasiraan. Cabdullahi ibn Cabbaas iyo rag taabiciinta ka mid ah ayaa macnahaas ku fasiri jiray. Waxay odhan jireen muraaqiman, muraaqaman ay mutaxawalan yataxawalu ilayhi alinsaanu, yacni meel uu insaanku u wareego ayuu helayaa weeyaan. Qofka Ilaahay jidkiisa u hijrooda wuxuu helayaa meel kale oo diintiisa ku guto oo u wareego, madhab kale oo aado ayuu helayaa weeyaan. Mujaahid oo kale wuxuu ku fasiraa isagu mutazaxzaxan camaa yakrahuhu, fogaansho ayuu helaa wuxuu necab yahay oo dadkii dhibayay iyo acdaadiisii oo wuxuu karahsanayay ah oo ka fogaada buu helaya, Ilahay agtiisa ka helaya weeyaan. Muraaqamka kaasoo kasiiran fara badan ayuu heli. Wasacatan waasacnimona wuu heliyo xagga risqiga Ilaahay baa u furay subxaana wa tacaala. Sacatan fi sadri buu helayaayo, iimaan baa Ilaahay qalbigiisa ugu sharaxayaa. Sacatan fi idhaari diini buu heliyo, xurriyad oo diintiisa ku guto ayuu helayaa weeyaan. Intaba Ilahay waa siini markuu meeshaas Ilahay dartii ugu hijroodo weeyaan. Waman yakhruj, qofkii baxo, min beytihi gurigiisa ka baxo. Maxaa yeelay yani hijradaada hadba waxaad u hijrootaad leedahay soo maaha? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Wuxuu u hijrooda qof walbaba waa helayaa weeyaan. Waman yakhruj, qofkii baxo, min beytihi gurigiisa ka baxo, muhaajiran asagoo hijroonayo, ila Allahi Ilahay dartii u hijroonayo, diinta Ilahay inuu u nusreeyo, wa rasuulihi wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa oo nabiyullaahi Maxamed inuu u nusreeyo doonayo. Uma intaa kabacdina intuusan meeshii gaarin yudrikhu ou haleelo almowtu, geeridii ay haleesho, dhimashadii ay haleesho oo dhex uu ku dhinto waddada dhexdeeda, intuusan meeshii uu u socday uunan gaarin oo halkaa ku dhintaahi, qofkaas wuxuu leeyahay faqad waqaca ay faqad habata, wuu sugnaaday, ajruhu ajirkiisu cala Allahi ay cinda Allahi, Ilahay agtiisu ku sugnaaday. Ajrigiisa Ilahay agtii ayuu ku sugan yahay. Yacni Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa ajrigiisa tawalinaya oo iska leh weeyaan. Ilaahay baa tawalinaya subxaanahu watacaala. Marka waxay yidhaahdaan sababta ayadan ay kusoo degtay, Ibn Abi Xaatim siduu sanad saxiixa uu ku warinaayo, wakadalika Ibn Jariir Atabari isagana sanad saxiixa uu ku warinayo can Ibni Cabbaasin, waxay kusoo degtay buu leeyahay nin la yidhaahdo yani Damrata bna Jundubin, Damrata bna Jundubin ayaa baxay buu leeyahay oo tegey oo nebiga soo aaday. Famaata fi ariiqi, waddada intuu kusoo jiray usan Madiine soo gaarin ayuu dhintay. Qabla an yasila ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, intuusan nabiga soo gaarin buu dhintay. Markaasaa aayaddani soo degtay buu leeyahay. Waman yakhruj, qofkii baxo, min beytihi gurigiisa ka baxo, muhaajiran ila Allahi, asagoo Ilaahay dartii u hijroonayo, diinta Ilahay inuu u nusreeyo, wa rasuulihi wa ilaa rasuulihi, yani rasuulka inuu u gargaaro asagoo doonayo baxo, uma yudriku ou haleelo almowtu, geeridii ay haleesho jidka uu ku dhintahay, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisu wuu sugnaaday, cala Allahi ay cinda Allahi, calaada bimacnaa cinday ku fasiraya, Ilahay agtiisuu ku sugnaaday. Wa kaana Allahu alla subxaana wa tacaala gafuuran, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiiman naxariisto addoommadiisa una dembi dhaaf una naxariisto weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.